Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Martida kala duwan ee kasoo qeyb gashay xafladda maanta looga hadlaayo golaha forumka Leadership Forum, oo runtii aan dhihi karo wuxuu ahaa madal aada loogu baahan yahay marka laga hadlaayo arrimaha Soomaaliya, maadaama ay tahay meel u baahan in lagu dhiirigeliyo dadka leadershipka ah ay sida u toosin lahaayeen dalkaneeto. Problemada ugu weyn oo Soomaaliya ka jira ayay qeyb ka tahay hogaan, dhinaca hogaanka wanaagsan, maxaa yeelay meesha keliya aan u bogno waxay tahay waa leadershipka. Leadershipkana calaamado badan ayuu leeyahay iyo astaamo badan oo lagu garto ama waajibaad badan oo loogu baahan yahay. Saas darteed madasha noocan oo kale waxaan aaminsannahay in waxyaabo badan looga baran karo dhinaca hogaanka iyo sida maaragta ay u noqon karto leadershipka mid markaas dadka ay ama ku tartamaan ama ay wax isaga bartaan, iyadoo loo maraayo doodaha ay qabanayaan madashan, oo aan dhihi karo madal runtii aad iyo aad loogu baahnaa dalka inuu laga sameey inay tahay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Ayaan Saciid oo runtii isku taxaluujisay inay madashan wax ka qabato, doorateena inay dhinaca hogaanka ah ay runtii xoogga saarto si maaragta loo helo hogaan suuban oo wanaagsan. Dalalka inta badan waxay leeyihiin xarumo lagu tababaro dhalinyarada oo ay kusoo bilaabaan qaabkii hogaankii u baran lahaayeen. Soomaaliyana way lahaa jirta waqtigii nabadda. Waxaa jiri jiray mataqaana xarun la yidhahdo Ceel Jaalle oo ahayd meel oo summer school camal, oo xilliga iskuulaadka ay xiran yihiin ee dadku intay dhalinyarada la geeyo la bari jiray speechka say u sameynayaan, say u qudbeynayaan, qaabka hogaanka la baraayo. Marka by the time uu kasoo baxaba iskuulka, ardayga dhalinyarada ah inta badan wuxuu maaragtaa aqoon badan u lahaa qaabka hogaanka ama fikir uu ka haysta. Marka maadaama dalkan hadda waxaas aysan ka jirin, madasha noocan oo kale waxaan aaminsanahay inay boos fiican ka qaadan karto howshaas. Waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii Alla yiraahdo inay taabo gasho, wax badan oo la haminayan ay ka miro dhaliso. Anagana haddaan nahay bulshada rayidka waxaan gacan ka geysan doonaa sidii maaragta madasha u noqon lahayd madal oo runtii dhiirigeliso ama soo saarto hogaamiyaal cusub oo dalkan oo yeesho haddii Alla yiraahdo insha Allah. Taas ayaan rajeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.